Musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Dr Jamaal Maxamed Xasan oo u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 274 Beledweyne maalinkii afraad ku sugan ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beelweynta Gugundhabe ee Hiiraan degta. Horumarka beesha iyo sidoo kale isxog waraysi ayuu kulankan daarnaa, waxaana odayaasha waxgaradka iyo nabadoonada ay musharax xildhibaan Jamaal uga mahad celiyeen sida horumarka beesha uu uga shaqeeyo, iyagoo sheegay inay garab istaagsan yihiin.
Wiilka musharax xildhibaanka ee noo yimid waxaan hadda ka hor Gugundhabe soo marin oo meeshaan aanan ku qaabilin ayuu maanta noo bilaabay oo qaabilaadka ku bilaabay. Taasuu daba socdaa, wanaaggaasuu daba socdaa, sababtoo ah xildhibaanno waa imaan jireen, mas-uuliyiinna waa imaan jireen, wax magaca Gugundhabe in ka kulmiyo, meel isugu keeno, hal gogol qaabilaad iyo talo iyo tusaale ku wadaajiyo nasagayna weli ma arkin. Kor Allaha ka dhigaa leenahay. Waxaa kaloo intaas ii weheliyo, haddii aynu nahay beesha Gugundhabe, talada nimankaas hadda ay kii hore iyo kan ku ay bilaabeen inaan ayidno, ul iyo diirkeeda aan noqonno, dad isku xiran aan noqonno.
Ina Maxamed Xasan Oore wuxuu dhigay rikoor cusub oo aan weli la arkin ayuu maanta dhigay.
Ninkaas walaalkayno xildhibaanka soo doontina Ilahay waxaan ka baryaa si fudud Alla ugu sahlo. Garabkiisaan taagannahay cawi ii maalin maalin dhiwish waxaan ka soo galay, waa soo dhoweeyey. Waxaan idiin sheegaa Gugundhabow, maanta waa isku xirannahay, beryaana kala dhuumanin. Ninkan walaalkayno iskarow jibiyey nimanka imaan doona Gugundhabo waxaan u sheegaa oo cod dheer codkaan ugu sheegaa, hadday soo duulaayiin ani muse waxaan Gugundhabo soo soo wici doona hadduu Ilaah yidhaah si meesha looga qayb galo.
Musharax xildhibaan Dr Jamaal Maxamed Xasan ayaa dhankiisa warka soo xiray, waxa uuna sheegay inuu u taagan yahay samata bixinta beesha kursiga uu ku matalo iyo guud ahaan beelweynta Gugundhabe. Waxa uuna ka dalbaday odayaasha dhaqanka inay garab ku siiyaan isbeddelka uu doonayo inuu sameeyo.
Salaan kadib, gogashan maanta anigaa dhigay, wax kalena uma dhigan dee beelihii aan ka dhashay ee Gugundhabe ee aan soo booqday, aan halkan ugu yimid anigoon arkay inaan taga waxay u noqon lahayd ceeb iyo fadeexad iyo waxaanan yacni hore loo arag. Ujeeddada gogasha ay daaran tahay keliya ma aha soo dhoweyn musharax, waa gogol aan ugu talagalnay in beelaha Gugundhabe bah iyo boqor siday u dhan yihiin ay u noqoto madal furan ay isku wareystaan, waxa ay doonayaan, waxa dantooda ah inay kaga hadlaan, si aan u gaarno ujeeddadeenna saxda ah ama meesha saxda ah ee yacni loo baahan yahay inaan wajahno si aan u aadno. Run ahaantii dalka wuxuu galay doorashooyin. Xilliga hadda aan ku jirno waa xilli marxalad kala guura lagu jiro. Guud ahaanna caadada Soomaalida marka marxalad kala guura la galo, beelaha kale orodkooda aada u fara badan. Ujeedkaan kalena shirkan in beelaha Gugundhabe ee saddexda ah inay noqdaan ul iyo diirkood isku kaban, isku xiran, hal ujeedo leh, hal wax diida, hal waxna ogolaado. Run ahaantii gobolkan doorasho ayaa ka dhacayso dhowaan, waxa loo degan yahayna waa beelo. Kuraasta halkaa lagu qabanaya beelo gobolkan deganaa iska leh. Kuraasta ugu badan beesha bariga degan ayaa iskale, waa 8 kursi. Beelaha Gugundhabe ee galbeedka degan waa beesha kale ee kusoo xigta ee 5 kursi halkan la raba in lagu doorto. Halkaa waxaa ka cad marka inaad majority tihiin. Halkaa waxaa ka cad inaad majority tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka beelaha Gugundhabe kuraastooda inaysan si gaargaar u kala raadinin, inaynan noqonin saddexdii dibi ee midna madoobaa, midna cadaa, midna guduudnaa, ee maalinba mid la cuno inaynadan noqonina. Waxaan rabnaa beelo walaalo ah oo saddexa oo isku duuban oo beel walba rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ku meel martay inaad noqotaan rabnaa. Waxaan sidaas u dheelahayna waxaa waaye siyaasadda marka laga hadlaayo beelahan hadda halkan degan Dad baa ku matala siyaasadda, dadna waa dadkii saxda ahaa oo deegaanadii saxda ah ka soo jeeda oo dadkooda ay soo doorteen. Dadna waxaa waa dad wax loo boobay oo bannaanka laga keenay. Mar walba oo beeshaada matalaysa nin wax loo boobo oo bannaanka laga keenay uu matalayana, waxaa adag waxqabadkii beesha in la gaaro, waxaa adag rabitaanka beesha inuu ku shaqeeyo, waxaa adag baahiyaha beesha ay leedahay inuu ka jawaaba adag. Talada aan idin siinayo maanta waxaa waaye, saddexdan beel ee Gugundhabe ee halkan degto ee kuraasteeda lagu qabanayo ee madaxda hadda halkaan nala fadhisay aad aragtaan leh iyo in kaloo maqan, waxaan idinkula talinaya waa inaad beel ahaan isku abaabushaan, hal ujeedda aad leedihiin. Beelaha kuraasta waa sidii kale leeyihiin, beel walba rabitaankeeda inay ku meel marto. Haddaysan taas dhicin, nin beel ah oo magac dowladeed shaatigeeda inta soo xirto yaa idin maamulaayo, idiin nuxulaayo dadka kuraasta idinku matali lahaa. Aniga maanta beeshaan ka dhashay ee Jidle ee hoose ee Gugundhabaha marka laga taga ah, haddii maanta inta beelo kale ama nin kale oo siyaasad yacni shaati weyn kule intaan soo hoos galo oo intuu jaabka isoo gashto isoo qaado kursiga i geeyo, waxaa adkaanaysa beeshii aan ka dhashay ee Jidle inaan wax u qabtay, ilaan shalay ma geysanin kursiga. Waxaa adkaanaysa beelihii aan ka soo jeeday Gugundhabe inaan yacni hadalkooda dhugtoon dhagaysto oo baahiyaadkooda aan qaado oo waxay rabaan aan meel maraya adkaanayso.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.